Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaha badan leh hawada naga daawanaysay meel walbo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo caawa aanu ku soo qaadanay mashruuca Galbeedka Gode. Biyo xidheenka Galbeedka Gode waxaa la dhisay sanadkii 1989-ka ee tirsiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa webiga intuu 10 sano kadib ayuu fataxaadda webiga Shabeelle ayuu ku burburay. Waxaa dayactirkiisii la dhammaystiray sanadkan aanu ku jiro 2000. Mashruuca horumarka Galbeedka Gode wuxuu yahay mashruuca dhinaca beeraha ee ugu weyn ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, ee haddii fiiro gaara la siiyo islamarkaana si wanaagsan loo isticmaalo mashruucaasi lagu xaqiijin karayo damaanadda cuntada deegaanka. Wuxuu deegaanku ka isticmaalay tan iyo intii la asaasay mashruucaasi in ka yar 10%. Maamulka deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya, SODEPA, iyagoo iskaashanaya waxay dib u dejin uga sameeyeen mashruuca horumarka Galbeedka Gode in ka badan 780 qoys oo ku nool gobolka Gode oo ay abaartu xoolaha ka madhisay.
Aniga Cabdirasaaq baa la dhahaa. Xaafaddan ku noolahayna Koobaad weeye.
Bal xaggee deganaan jirteen? Imise qoys baa lasoo dejiyey dibudejintan aad noo sheegtay Koobaad?
Hadda ka hor xoolo dhaqataan ahayn, qarridana waan degi jiray. Dowladduna soo urursoo meeshan dibudejinta 780 qoys baa la dejiyey.
Bal 780 qoys markay soo dejisay dowladdu, guryaha mayadaa idiin dhistay? Adeegyada kala duwan, matalan biyaha noqoto, caafimaadka ha noqoto, waxyaabo kale adeega idiin fidisay dowladdu may jiraan?
Kolley dowladdu meeshaas dina soo dejisay, guryaha iyadaana siisay, beer bayna siisay, waxay noo dhistay isbitaal bay noo dhistay, waxay noo dhistay iskool bay noo dhistay. Dowladdu kolley adeeg badan bay bixisay.
Magacayga Mawlid Maxmed baa la yidhaha. Xaafadda Koobaadna waan deganahay ee magaalada Miiraaguday, kaamka Miiraaguday. Waxyaalo fara badan bay dowladdu noo qabatay xaggeeda, aad iyo aad u fara badan.
Intaad meesha timaadeen waxyaabahaad beerateen, dalagyada kala duwaneed aad beerateen maxaa ka mid ah? Oo maxaa ka mid ah kuwaad beerateena guulo wanaagsan ood ka hesheen may jiraan?
Guulo badan oo aad iyo aad u qiimo badan baanu ka helay. Waxaa ka mid ah lambarka koowaad geleyda, waxaa ka mid ah sinsinta, waxaa ka mid ah waxyaalo goosgoos oo la yidhaha bariis. Waxyaalo fara badan oo baan aad iyo aad uga helay, annagu aanu ku faa'iidnay oon ku liibaanay.
Dowladdu dadka dib u dejinta looga sameeyey mashruuca horumarka Galbeedka Gode waxay qoys walba u dhistay guri, waxaana qoys walba laga siiyey goobtaasi 2 2 hektar oo dhulbeereed ah. Waxay helaan adeega waxbarashada, caafimaadka, biyaha nadiifta ee la cabo iyo adeegyo kaloo la mid ah. Dadka ku dhaqan xaafadda dibudejinta koowaad ee ku taala mashruuca horumarka Galbeedka Gode waxay samaysteen iskaashatooyin kala duwan oo ka shaqeeya dhinaca beeraha. Waxay biyaha waraabka beeraha ay ka helaan 24 saacadood biyaha xidheenka mashruuca Galbeedka Gode, waxaynay beertaan dalagyo kala duwan oo ku habboon dhulbeereedka deegaanka. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaasha iskaashatooyinka beeraleyda ee ka howlgala Galbeedka Gode, waana kuwan iyagoo ku bilaabayo magacyadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Korbe Axmed Nuux, waxaanahay guddoomiyaha iskaashatada Hodan, waxaana ku noolahay galbeedka Goday.
Bal iskaashatada Hodan xaggee ka howlgashaa?
Iskaashatada Hodan waxay ka howlgashaa beeraheeday ka howlgashaa, waana iskaashatada dibdejinta West Goday.
Bal iskaashatada Hodan imise xubnood bay leedahay?
Iskaashatada Hodan waxay leedahay 315 xubnood.
Goormaa la asaasay? Kadib markaa la asaasay maxay beerataa?
Ilaa 4 sano ilaa 6 sano way beerta waa la tabcanhayey, waxaana la beertaa geley, inta badan geley baa la tabcadaa. Sanadkii hadda waxaa la tabcaday sinsin baa la tabcaday, laakiin ilaa hadda 3 sano inta ku dhow fatahaadii biyaha ayaa naga baabi'iyey beerihii. Beerihii fiican maanaan helin. Hadda kow noo ah tabac fiican oon tabcano ilaa 3 sano inta laga gaadho.
Bal waraabka beeraha ee ku yaala West Gode si wanaagsan muu idinku gaadhaa beerihiina?
Ha, biyaha marka la soo daayo si fiican bay u cabbaan biyuhu. Wax biyo la'aan oo nahaysa ma jirto. Si fiican bay biyaha u gaadhaan, si fiican baa loo waraabiyaa, si fiican baa looga faa'iidaystaa biyaha.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u gudbinaysaa beeraleyda ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee kaa daawanaysa laanta afka Soomaaliga telefishinka Itoobiya?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan fariin u gudbinhayaa in ay dadaalkooda iyo wax soo saarkooda inay badiyaan ayaan u gudbinhayaa.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Luqmaan Cabdi Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Aqbal, waxaana ku noolahay dibidejinta ay diyaarisay dowladdu. Marka halkaasaan deganahay.
Bal intaana xaggan iman xaggeed ku nooleed horta?
Hadda ka hor waxaan ahayn reer guuraa dowladdu dibdejin ay u samaysay oy hegtara siisay, dejisayna, waxqabad badanna ay u suubisay.
May intaana dibudejin lagu samayn oo reer guro ahayd, gobolkee baad ku nooleed, degmadee iyo tuuladee baad ku nooleed?
Degmada Goday, galbeedka Goday yaan kaga noolaa oo aagganuna oon xoolo dhaqato ku ahayn hadda ka hor. Kadib dowladdu waxay noo diyaarisay hegtaro iyo dibudejin ay ku dayactirto dadkana waxay ugu qabato. Marka halkaasayna keentay, waxaana la ii doortay guddoomiyaha iskaashatada Aqbal oo dhan 500 oo xubnood. 500-taa oo xubnood muddo 3 sana hadda eega waan shaqaynaynay. Laba iskaashato ayaa laga asaasay mashruuca galbeedka Goday. Labada iskaashato waxaa la kala dhahaa Hodan iyo Aqbal. Anigu guddoomiye waxaan ka ahay Aqbal. Marka waxaan managementiga guddiga hogaaminaya waxaa weeye ilaa sagaal xubnood, xubnuhuna ilaa 500 oo xubnood.
Bal iskaashatada Aqbal maxay beerataa?
Waxay beeran jirtay hadda ka hor galley waqtiyo kala bedbedelan oo ilaa waqtigii dhoweed ee doorkii dhoweed waxaa la beeray sinsin, isagoo xafiiska iskaashiga iyo horumarintu uu kolba uu noo fiirinayo meesha dalaga u wanaagsan iyo beec suu u leeyahay, isagoo nala fiirinaya sinsin baan beeranay. Dowladduna waan xaraynay, wayna naga gadatay, akoontiyana way noo diyaariyeen xafiiska iskaashiga iyo horumarinta galbeedka Goday.
Bal maxaad ma jiraan xafiisyo kala duwan oo adeegyo kale idin gargaaro dhinaca dhaqaalihiina, beeraha, waxyaabahaas, waxbarashada?
Xafiiska horta gacanta sida tooska u hay waa xafiiska iskaashiga iyo horumarinta galbeedka Goday. Xafiisku aad buu u caawiyaa iskaashatooyinka iyo beeraha iyo dibidejintaba, maadaamuu yahay xafiiskii wakiilka ka ahaa oo xafiiskuna iskaashiga iyo horumarinta la dhaho. Waxaa kaloo jira wasaarado soo hoosgala sida magaranaysaa caafimaadkii oo ka dhisay isbitaal weyn oo 65 qol ah, ilaa magaranaysaa dugsi ilaa 10aad ah oo iskuulaada, iyo biyogelintii oo ka waasacsan kana fiican magaranaysaa degmada Godayta ku taalla yay dowladdu noo diyaarisay. Marka weliba wuxuu sii dayactirayaa, dowladdu ay sii dayactirayaan guryihii hadda ka hor ay noo dhiseen, yay dhoobayaan oo diyaar garaynayaan si ayna ummaddii magaranaysaa oogu dumin, yay dayactir haddana dowladdu soo diyaarisay. Marka aad baan magaranaysaa u fiicannahay. Haddana dalagyadii baa naga hagaagaya xilli ay cimiladu magaranaysaa ayna la haysanin dhulku. Marka xilli xagaa oo dabayshu kacday yay naga hagaagtay magaranaysaa cimiladii beertu. Marka aad bay u fiican tahay, iyadoo xafiisku magaranaysaa uu noo diyaariyo qalabo kala gedisan sidii magaranaysaa yaambooyinkii, suntii beeraha, waxqabadka iskaashatooyinka, korqaadidda, akoonti furidda. Xafiisku si toos ayuu u garab taagan yahay labada iskaashataba, uu gacanta uga hayaa ilayga.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay inspektor biyaha waraabka mashruuca galbeedka Goday, mudane Maxamed Caydiid. Marka ugu horreeya waxaanu weydiinay waxyaaba ay u qabtaan beeraleyda ku dhaqan xaafadda dibudejinta koowaad.
Waxaan u fidinaa wax kasta oo beertu u baahan tahay, haddii ay dawo noqoto iyo haddii qalabkii beerta lagaga shaqayn lahaa noqoto, haddii ilaa iyo mashiinada kanaalada waaweyn iyo kuwii filikanaalada iyo mekanaalka waan uga shaqaynaa.
Beeraleyda ku dhaqan galbeedka Goday xaggee laga keenay? Mise ma kuwa ah berigii horeba intan joogayba, mise meelo kale laga keenay?
Beeraleydu waxay ahayn markii hore dad reer guura ah oo xoolihii ka dhammaadeen, markaa dibudejin baa loo sameeyey. Waa dad lasoo ururiyey bay ahaayeen. Marka tababaro badan baan halkan anagu ugu fidinay mashruucaan. Hadda sidii loogu boqolkiiba hadda 90 way hawshooda way qabsadaan beeraleydu.
Bal beeraleyda dibudejin u samayseen imise qoys bay ahaayeen? Markay soo degeen adeegyadaad u fidiseen, beere ma siiseen? Waraabka biyaha may ka faa'iidaysteen?
Haa, beeraleydu waxaa 780 qoys baa lasoo dejiyey oo dibudejin loo sameeyey. Waraabka way ka faa'iideysteen. Tababaradii markii la siiyey kadib way la qabsadeen. Hadda sidii horeda hadda ma aha, 90% bay isbedeleen hadda.
Wax kale ma jiraan adeegyo kale aad u fidiseen beeraleyda dibudejinta xaafadda koowaad loogu sameeyo?
Haa, waxaa loo sameeyey guryaha baa hadda dayacatir loogu sameeyey oo loogu sameeyey maadaama oo meesha dabayl ka jiro, guryuhu ka dumeen. Hadda dowladdu guryaha waa u dayactirtay oo way u malaasaysaa.
Maxaad ku tala jirtaan inaad usii xoojisaan adeegyada aad u fidisaan beeraleyda dibudejinta xaafadda koowaad ku degan?
Waxaanu ku tala jirnaa ilaa mustaqbalka inta ay iska anfacayaan inaan garab taagnaano oo adeeg wax kastoo ay u baahan yihiinba aanu dhinac ka siino mashruuc ahaan oo si qaabka ma garanaysaa beeraha loo qoto si ay beertoodu ay nooc kasta oo ay iyagu beertooda ay ku filaatoon, meel kale ayna u safranin, oy hegtarkiiba ama labada hegtar ay dalag kala bedelan oo uga beertaan, khudradii, galeydii, Mooskii, wax walba iyagu ku abuurtaan beerta.
Waraabka beerahan aad u qaybiseen dadweynaha ku dhaqan dibdejinta xaafadda koowaad, bal mashruuca biyaha waraabka si fiican may u gaadhan?
Haa, si fiican bay u gaadhaan, si fiican baa keliya koley qofka dadka anu ka shaqeeya baan ka mid ahay, si fiican baan biyaha u gaarsiinaa 39.